Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: kadib wadahadaladii labada dhinac ee Itoobiya iyo TPLF, wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa gaaray Addis Ababa, waxayna Itoobiya kala hadlayaan dadka qaxootiga ah ee ku sugan dalka Suudaan iyo qaybo ka mida gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Waxyaabihii ugu dambeeyey, xogo iyo macluumaad muhiima ayaynu idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan halkee ayay haatan marayaan wadahadallada labada dhinac, sideese markaasi looga soo dhoweeyay dalka Itoobiya, xaaladii ugu dambeysay ee dalkaasi ayaynu idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo hadba wuxuu nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad, saaxiibayaal, daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysayna daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelin. Waana ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan, saaxiibayaal. Kadib wadahadal muddo toddobaad ah u socday jabhadda TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Itoobiya, kana dhacayay magaalada Pretoria ee caasimada dalka Koonfur Afrika, ayay labada dhinac isku raaceen in gebi ahaanba dagaalka 2da sannadood iyo barka ka badan ka socday dalka Itoobiya lasoo afjaro, islamarkaana wax walba lagu dhammeeyo nabad iyo xabad joojin. Waxaana wakhtigaasi wixii ka dambeeya lagu dadaalayay sidii gargaar bani aadanimo loo gaarsiin lahaa dadka ku nool xeryaha qaxooti ee ku yaala gudaha gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya oo dagaaladu ay saameeyeen. Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dadka reer galbeedka ka soo jeeda qaarkood ayaa si weyn markaasi isugu dayayay in gargaar bani aadanimo oo deg dega la gaarsiiyo dadka ay abaarta iyo sidoo kale dagaalada ka jiray gobolka Tigrey ay aadka u saameeyeen. Waxaana sidoo kale lagu dadaalayay in dib loo shaqogeliyo goobihii ganacsiga iyo sidoo kale goobihii xarumihii caafimaadka iyo xarumihii waxbarashada oo Itoobiya iyo sidoo kale TPLF dagaaladoodii ku burburay, iyadoona markaasi dadaal xoogan loogu jiro si markaasi loo dhaqangeliyo xabad joojintii iyo heshiiskii labada dhinac ay soo kala saxiixdeen. Haatan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayay ku sugan yihiin, waxaana la soo wariyey in dhowaan ay soo gaari doonaan magaalada Makalla ee caasimada gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya, oo ah xudunta markaasi dagaalada 2da sannadood Itoobiya ka soconayay. Ugu dambeyntii heshiiska ayaa lagu soo gebagabayn doonaa magaalada caasimada ee Addis Ababa, iyadoona halkaasi lagu xoolo qalan doono, sida markaasi uu tilmaamay ergeyga gaarka ah ee markaasi Midowga Africa u qaabilsan Geeska Afrika, Olusegun Obasanjo, islamarkaana isagu hormuud u ahaa wadahadalada labada dhinac. Haatan wafdi ka socda hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan ee UNHCR ayaa waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya si dowladda dalkaasi ugu booriyaan badbaadinta dadka qaxootiga ah, gaar ahaana kuwa ku sugan xeryaha ku yaala gobolka Tigrey ee dagaaladu ay ka jiraan. Wasiiru dowlaha nabadda Itoobiya, Frelam Shibabu, oo wafdiga qaabishay ayaa waxa ay sheegtay in Itoobiya ay muhiimad gaara siinayso ilaalinta badqabka qaxootiga, islamarkaana la qaaday tallaabooyin lagu ilaalinayo dadka rayidka ah oo ay ka mid yihiin kuwa xeryaha qaxootiga ku jira muddadii uu socday howlgalka gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Waxay tilmaantay in dadkii xeryaha ka cararay cabsi darteed muddadii uu socday dagaalka Tigrey ay hadda ku laabteen meelihii ay ka yimaadeen. Waxay sidoo kale sheegtay in Itoobiya ay diyaar u tahay soo celinta qaxootiga Suudaan jooga haddii ay iyagu doonayaan. Waxaa maalmahan jiray walaac xoogan oo hay-adaha samafalka ay ka muujinayeen dadka qaxootiga ee ku nool waqooyiga Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigrey oo dagaaladu ay halakeeyeen. Waxaana jira eedo dowladda Itoobiya loo jeediyey oo ahaa in qasab lagu celiyey qaxooti Eritrea ka yimi oo ku sugnaa gobolka Tigrey. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay eedaasi, waxayna sheegtay in qaxootiga ay iskood xeryaha uga baxeen iyaga oo dagaalka ka baqaya. Gobolka Tigrey ee waqooyiga Itoobiya waxaa ku yaala 33 xero oo dadka qaxootiga ay degan yihiin, waxayna badankood ka yimaadeen dalkaasi Eritrea. Sidoo kale Qaramada Midoobay wafdiga ka socda ee gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa waxa ay dowladda Itoobiya ugu baaqeen sidii dib loogu soo celin lahaa dadka markaasi ku nool xeryaha qaxootiga ee dalka Suudaan, markoodii horena ka qaxay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana goobihii ay dagaaladu ka dhaceen, haba ugu badnaado gobolka Tigrey.
Wafdiga Qaramada Midoobay, gaar ahaana UNHCR ka socda, ayaa waxa ay tilmaameen inay haatan aada ugu faraxsan yihiin dhaqangelinta markaasi xabajoojintii lagu soo heshiyey oo 2dii bisha Nofembar markaasi ka qabsoontay magaalada Pretoria ee caasimada dalka Koonfur Afrika. Islamarkaana waxa ay sheegeen in arrintani ay gogolxaar u noqon karto sidii markaasi gargaar bani aadanimo oo deg dega loo gaarsiin lahaa dadka ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga ee ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya. Waxaa dadkaani ka maqan dhammaanba adeegyadii asaasiga u ahaa nolosha oo ay ka mid yihiin adeegyadii caafimaadka, isgaarsiinta iyo sidoo kale adeegyadii kale ee waxbarashada. Sidoo kale suuqyadii ayaa ka gubtay, guryihii ayaa ka burburay, goobo kale ayaa sidoo kale lagu burburiyey duqaymo dhanka cirka oo dowladda Itoobiya ay halkaasi ka fulisay. Itoobiya gobolkaasi gebi ahaanba waa ay la wareegtay dagaalka bilowgiisii, gaar ahaana bishii Novembar, laakiin 8 bilood kadib jabhadda TPLF waa is adkeeyeen oo waa ay la wareegeen guud ahaanba qaybihii kala duwanaa ee Itoobiya gobolkaasi ay ka haysatay, oo ay ugu horeyso magaalada caasimadda ee Makala. Arrintaas kadib wixii markaasi ka dambeeyey waxaa la soo warinayay in wada xaajood iyo wada hadallo ay doonayaan labada dhinac, balse dagaaladu weli ay soconayeen. 24-kii bishii Agoosto ee sanadkan ayay dagaaladu dib u bilowdeen kadib 5 bilood oo wadahadal xabajoojina markaasi labada dhinac ay ku heshiiyeen. Waa ay isdiyaarinayeen 5-tii bilood, mid walbana waxa uu markaasi doonayay inuu kan kale ka adkaado, balse 24-kii Agosto ayay dagaalku si toosa markaasi dib ugu bilowday, iyadoo ciidamada jabhadda TPLF ay qabsadeen qaybo badan oo ka mid ah gobolada Amxaarada iyo Canfarta. Sidoo kalena wacad ku maray inay magaalada Addis Ababa lugta dhigi doonaan oo ay la wareegi doonaan, ayagoo markaasi u argudaya dadka lagu dhibaateeyey gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Ayay tilmaameen inay markaasi ka aargudan doonaan magaalada Addis Ababa dadka ku nool, islamarkaana xeryaha dowladda ay hub aada ugu garaaci doonaan. Sidoo kale jabhadda TPLF kol hore waxaa markaasi u suura gashay inay la wareegto in kooban ama waqti kooban garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa, iyadoo markii dambena dowladda Ruushku ay kor ka soo duqaysay, iyadoo aada u taageeraysa dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Laakiin wixii markaasi ka dambeeyey waxaa la isku dayay sidii wadahadal labada dhinac markaasi loo dhex dhigi lahaa, waxaana arrintaasi suuro geliyey oo gacan weyn ka geystay ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan Geeska Afrika, ahna madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kuwaasoo dadaal xoogan ku bixiyey sidii markaasi dowladda Itoobiya ay u heli lahayd nabad waarta. Inkasta oo dagaaladu markaasi haatan ay ka joogsadeen dalka Itoobiya, TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalkuna ay heshiiyeen, weli waxaa jira dagaallo aada u culus oo dalka Itoobiya qaybo ka mid a ka soconaya. Amxaarada iyo sidoo kale Oromada ayaa isdagaalaya. Sidoo kale Tigrey ayaa dagaal xoogan kula jirta Amxaarada, iyadoo markaasi aaminsan in dhul ay xoog uga haysato. Haddii dagaaladu markaasi ay ka dhammaadaan dhinaca TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya, saraakiisha ammaanka qaarkood ayaa waxa ay tilmaamayaan in Itoobiya markaasi weli dagaalku uu ka socon karo, maadaama Tigrey iyo Amxaarada dagaal soo jireena uu ka dhexeeyo. Sidoo kale Canfarta iyo Oromada iyo Amxaaraduna uu dagaal culus markaasi uu ka dhexeeyo. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordhana barnaamijyadeena iyo wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxib, oo marka ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo la xiriira xaaladda dalka Itoobiya oo halkan aynu soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkarkiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo iyo.